Nuur Shiine wuu codeeyey. Cabdiraxmaan Yariisow wuu codeeyey.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle lagu qabtay doorashada ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Misja. Doorashada waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Hirshabelle. Waxaana munaasabadan ay ahayd munaasabad ballaaran oo lagu dooranayay guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta waxaa ku tartamayey Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo Raage Xasan Cumar, halka guddoomiyaha ku-xigeenka ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Yuusuf Abubakar Ibraahim. Waxaana codeynta dhacday ugu dambeyn ku guuleystay ururka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe kadib doorasho dhacday, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. Waxaa sidoo kale la ambaqaaday doorashada qaybta labaad amaba guddoomiyaha ku-xigeenka ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku tartamayeen laba musharax, waxaana ugu dambeyn kusoo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud kadib markii uu tanaasulay Yuusuf Abubakar Ibraahim oo ahaa musharaxa guddoomiyaha ku-xigeenka labaad. Ugu dambeyn kadib gacantaag markaasi ay ku codeeyeen codbixiyaasha ayaana waxa ay dhacday inuu ama lagu doortay halkaasi, codkana la siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Xilka aniga haayo asaa haayo, xilku asiga hayan anaa haayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii doortay, waxaana go'an inaan ka shaqayno ururkan ee suxufiyiinta ee madaxa bannaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu horumar gaaro, maamulkana xiriir wanaagsan uu la sameeyo.
Mas-uuliyiinta soo ajiibay munaasabadan lagu dooranayay guddoonka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo wariyaasha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wariyaasha kale ee ka codeynayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa run ahaantii sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen doorashadan iyo codkiina aad ugu aaminteen. Run ahaantii waan ku faraxsanahay, saaxiibayaal.
Waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Marwa Faaduma Cadow Sangaab, waxaana ay soo dhoweysay labada guddoon ee halkan lagu doortay, waa guddoomiyaha koowaad iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka ururka Misja.
Galab taariikhi ah ee suxufiyiinta gobolka ay isku doortaan halkan, waxaana ka soo baxay wax lagu naaloo karo. Anoo ku hadlaaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leeyahay horta marka hore Cabdiraxmaan Wadani hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Yariisow isagana macaankeyga yariiska ahay, isagana Yariisow in laga bedelo waa rajeeya insha Allah, because niyah lama doorto.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, xogayaha dowladda hoose ee Jowhar Maxamuud Bariise iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabelle Xildhibaan Cali Ibraahim Cismaan Cali Ciley.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Jowhar ay ku dooranayeen hoggaankooda aadaan ugu faraxsannahay, markhaati aana ka nahay. Waxaan u hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa inaa isku wadaan saxafiyiinta dhan ee gobolka iyo dhammaan statekana inaa cilaaqaad la yeelataan. Annaguna wixii kaalinkeenna ah oo ku aadan wada shaqayn iyo isku xer iyo waxaad nooga baahan tihiinna, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno.
Xaqiiqdii waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad loogu qanca. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad saxaafadii iyo dadkii aad isku haysaan. Laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Wadani iyo Cabdiraxmaan Yariiso waa la doortay. Waxaan idin rajaynaynaa maanta wixii ka horreeyey waxaa iska ahaydeen dad iska caadi ah oo wax mas-uuliyad idin saarnay ma lahayn, laakiin galabta wixii ka dambeeya waxaa idin fuulay mas-uuliyaddii oo ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta goobjoog ka noqonno oo lagula casuumo tartankan furan ee ay saxaafadda wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe si ay hoggaan u doortaan ay ku tartameen. Inaan goobjoog ka noqonno aad ayay sharaf noogu tahay. Runtii waxaan leeyahay doorasho hufan oo lagu tartamaayo ayay soo bandhigeen, annagana markhaati ayaan ka nahay.
Iyo laba Cabdiraxmaan oo khaasatan aniga saaxiibaday oo wiilashayda oo aan soo wada shaqaynay, maanta in ay ku guulaystaan barnaamijkan waxay ii tahay, muxuu ahaayey, maalin iyo gaar ay ii tahay runtii xaqiiqadii, iyadoo dhammaanba ay asxaabtaydi yihiin dhalinyarada reer Jowhar oo aanu muddo soo wada shaqaynay, gebigood ay isku yimid yihiin, gaar ahaan si gaar ahaan soo wada shaqaynay laba Cabdiraxmaan Yariisow iyo Wadani. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Horsheynaya TV-ga RTN, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.